اطلبوا العلم من المهد إلى اللحد.
Ask knowledge from the cradle to the grave.
الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم، وافتح علينا بمعرفة العلم، وحسن أخلاقنا بالحلم، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بعد، فيقول المصنف عليه رحمة الله: بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على صلاته، ثم سلام الله مع صلاته.
الحمد لله على صلاته، ثم السلام الله مع صلاته.
على نبي جاء بالتوحيد، وقد عرى الدين عن التوحيد.
على نبي جاء بالتوحيد، وقد عرى الدين عن التوحيد.
فأرشد الخلق لدين الحق بسيفه وهاديه للحق.
وأرشد الخلق لدين الحق بسيفه وهاديه للحق.
محمد العاقب لرسل ربه وآله وصحبه وحزبه.
محمد العاقب لرسل ربه وآله وصحبه وحزبه.
وبعد، فالعلم بأصل الدين محتم يحتاج للتبيين.
وبعد، فالعلم بأصل الدين محتم يحتاج للتبيين.
لكن من التطويل كلت الهمم، فصار فيه الاختصار ملتزم.
لكن من التطويل كلت الهمم، فصار فيه الاختصار ملتزم.
وهذه أرجوزة لقبتها جوهرة التوحيد قد هذبتها.
وهذه أرجوزة لقبتها جوهرة التوحيد قد هذبتها.
والله أرجو في الثواب نافعا بها مريدا في الثواب طامعا.
والله أرجو في القبول نافعا بها مريدا في الثواب طامعا.
بسم الله الرحمن الرحيم. Jawharat Tawxiid. Kitaabkan waxaa la yidhahdaa Jawharat Tawxiid, waa nadmi baxrurajsiya sida kuu muuqata. Waxaa alifay sheekha Ibraahim Allaqani Almaliki. Xaashiyada qiimaha badanna waxaa noo saaray oo sharxahaya Asheekh Ibraahim Albaajuuri Ashaafici. Waa laba sheekh oo xagga madhabka farciga ku kala duwan oo Shaafici iyo Maaliki kala ah, laakiin hadda sida culamada islaamka ay tahayba waxaa weeye iyadoo madhabta xagga farciga ama fiqhiga lagu kala duwan yahay ayay caqiidadii isaga mid yihiin. Khilaafka fil furuuc xagga fiqhiga iyo masaa'ilka axkaamtaana ma aha waxyaabaha lagu bidcoobo ama laisku tabdiiciyo, ee xagga asalka iyo caqiidada marka lagu kala leexda weeyaan. Marka labadaa sheekh baa isaga kitaabka midna matniga leeyahay, midna xaashiyada, waana kitaab ugu qiimo kuwa ugu qiimo badan ka mid ah kuwa laga akhristo kutubta tawxiidka ama caqiidada. Hadda ujeedadeena matniga weeyaane, matnigan marka akhrisanayna insha Allah haddii Alla idmo. Dee xaashiyadana waa la kaashanoo dee idaa kuu furfuri doonta wixii aad oga baahata haddii Alla yidhaahdo. Jawharatu tawxiidka kitaabka u bixiyo de waxa weeyaan jawhartii tawxiidka weeye, waana ismun yudaabiqu musamaah, waa magac yacni mudaabaqaynahayo musamihiisa weeye, oo jawhar baa meesha ku taalla. Xagga qiimaha iyo xagga fanniga uu ka hadlayo waxa uu u yahayba waa sida uu ku magacaabay wey. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaah, alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay ba iskale ay u sugnaatay, calaa silaatihi, calaa cadiyaatihi, siismooyinkiisa iyo cadiyaadkiisa ayay ugu sugnaatay. Huma salaamu llahi, kadibna Ilaahay salaamtiisa, maca salaatihi, oo salaadiisa miceeda ahaatay, calaa nabiyi, nabi korkiisa ahaatay, nabigaasoo jaa la yimid, bitawxiidi, tawxiid la yimid, walxaal qad khalaa uu ka marnaaday, caraana nusqooyin baa qaba, walxaal qad khalaa uu ka maran yahay, uu ka marnaaday addiinu diinkii, can tawxiidi, tawxiid uu ka marnaaday.
Markaana fa arshada alkhalqa, khalqigii hanuuniyey oo irshaadiyey, lidiini lxaqi, Allaha xaqa ah diinkiisa, oo alxaq waa ismu min asmaa illah, lidiini lxaqi. Haddii isla xaqaas isla diinkii laga dhigana, lidiinin huwa alxaqu, diin asaguba xaqiba ah, waa idaafa bayaaniya. Markaas bisayfihi multabisan xaalu yahay, bisayfihi buu hanuuniyey, oo markaa xaala in laga dhiga habboon baa laleeyahay. Wa hadyihi waa yahay, wa bihadyihi oo baadi way ku jirtaa meesha, hase ahaatee baada marka hore mulaabasa iyo sababiye iyo waxbay ahayd, laakiin marka wahadyihi wa bihadyihi la geliyey halkaas baadaas waxay noqonaysaa musawara, oo wadaalika musawarun bihadyihi, hanuunintiisii baa saa lagu suuraynhayaa, lilxaqi, ila alxaqi, xaqa xaggiisa u hanuuninhayay. Xaqaana waa kii baatil ka soo horjeeday. Waayahay, kii horaa labada ixtimaale, inuu yahay baatilkii xaq, yani xaqii baatil ka soo horjeeday, iyo inuu ismi asmaada Ilaahay ka mid yahay. Lidiinilxaqida horaa ixtimaalaysay, laakiin midaan dambe lilxaqi buu ku hanuuniyey, xaqii la ogaa oo markaas almudaabiqu lilwaaqici ahaa buu ku hanuuniyey, kaas weeyaan. Alxamdu, markuu sheekhu basmaladii ku furfurtay nadmi kumuu soo darine, iyadoo siiqadeedii uu halkaa dhigay, kadibna xamdigii buu nadmiga ka bilaabay. Sida habboon weeye in saa la yeelo oo basmalada, maadaama iyadoo siiqadeedu sidaa tahay ay qur'aan ahaan usoo degtay oo qur-aanka ka mid tahay, yacni waxa weeye inaan nadmi lagu darin, sidaasaa habboon. Halkaasuu dhigay marka iyada ku bilowday, kadibna alxamdu halkaasuu nadmigii ka bilaabay. Waayahay, alxamdu lilaahi calaa silaatihi, nidaamka hadda asaga u tarkiibsaday haddee waa nadmi uu asagoo hadda samaystay wey. Marka halkaasuu ka bilaabay. Xamdigii marka ku xijiyo uu ku labeeyey, waa siday ahayd riwaayaadkuna sheegahayeen. Marna waxaa weeyaan iqtidaan bilkitaabi alcasiiz ayuu ku dayanayaa, sidaan basmalada inta ugu bilaabay xamdilada lagu xijiyey, waana sida uu musxafku u yaalle. Tartiibkuu qur-aanku usoo degay laga hadli maayo, qur-aanka aayadii usoo horreeyey waa la yaqaanaa, ee basmalada iyo xamdiga iyo ma ahayn. Ee waxaa loo jeedaa habka uu musxafku u yaallo, tartiibka tawqiifiga oo loo dhigay kitaabkaas oo nabiga laga soo xigtay sala allahu calayhi wasalam, nidaamkaasaa basmalada ugu horeysa, xamdiguna ku xigaa waay. Markii ay tahay iqtidaan bilkitaab alcasiiz, haddana camalan bikhabari kulu amrin dii baalin laa yubdau fiihi bismi illahi araxmaan araxiim fahuwa abtar, oo riwaaya oo basmalada ka hadashay, iyo riwaayada kale oo kulu amrin dii baalin laa yubdau fiihi bilxamdu lilah oo iyaduna markaas xamdiga ka hadlaysa, kuwaasna waa lagu camalfalayaa. Marka basmalada loo hormariya, waxaa la siiyey ibtidihii xaqiiqiga ah, xamdigana waa la daba dhigo, waxa la siiyey ibtidihii idaafiga ama nisbiga ahaa baa la siiyey. Taas in badan baa laga soo sheekeeyey, kutubtana way kuu dhigi. Alxamdu marka mahadilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay subxaanahu wa tacaala. Xamdi dhammaantii ama xamdigii laysla yaqaanay ama yacni jinsulxamdi lilaahi, Ilaahay baa mutay, Ilaahay baa ayuu u gaar yahay iyo Ilaahay baa mulkiyey, intaaba waa noqon karaa. Marka midba saddex baa ka soo baxaysa, ashaasna saddex macnaa ka soo baxaysa, laamtana saddex macnaa ka soo baxaysa, waa haddii laysku dhuftana waa sagaal. Waa war badan oo xaashiyaduna kuu sheegi doonto. Calaa silaatihi, silaadku marka waxaa loo jeedaa silah waa oo cadiya weeye, saadku saas u hoos dhigaya midaan. Calaa silaatihi, calaa cadiyaatihi, yacni waxa weeyaan cadaayaadkiisa, Ilaahay siismooyinka uuna siiyey, taasaan Ilaahay subxaana wa tacaala ku mahadinaynaa. Marka waa xamdi muqaabil nicma dhacay weeyaan, xamdi mutlaqa ma aha. Waayahay, waana waajib baa layahay midkaas, yacni xamdiga fii muqaabalati nicma, nicmo la qaabilinayo waajib weeyaan. Taasuu marka sheekhu Ilaahay uga xamdiyey, nicmooyinkiisa uu qaabiliyey. Uma buu isticmaalay marka kolkuu Ilaahay ku xamdiyey nicmooyinkiisana uga xamdiyey, huma salaamu llahi maca salaatihi. Marka huma uu la yimi, humana waxay keeni jirtay atartiib wataraakhi wax la yidhaahdo. Muxuu marka u keenay humada? Yacni wuxuu ku tusinahayaa ana rutbata maa yatacallaqu bilmakhluuq mutaraakhiyatun can rutbati maa yatacallaqu bilkhaaliqi, yacni waxa makhluuqa ku tacalluqa darajadiisu aad bay uga hooseysaa ama uga fog tahay, waxa khaaliqa ku tacalluqa darajadiisa way ka hooseysaa wey. Yacni waxa weeyaan xamdigii Ilaahay baa loo xamdinhaya, soo maaha? Maa yatacallaqu bilkhaaliqi wey, way sarraysaa. Wixii salligaan hadda la bilaabay iyo salaamtaana makhluuq bay khusaysaa, nabigeennu aada u fadli badan haba ahaado, laakiin haddee marba makhluuq hadduu yahay aad buu markaas Ilaahay subxaana wa tacaala uga hooseeya. Sidaa daraaddeed buu suma intaa kadib ka fogeynhayaa. Waaya, salaamullaahi, Ilaahay salaamtiisa, taxiyadii Ilaahay oo kalaamkiisii macaanaa uu ku salaamo nabigiisa, ama salaamullahi, Ilaahay nabadgelyadiisa laga dhigo ammaan laga dhigo. Waayahay, maca salaatihi, salaadiisa maceeda, uma salaamullaahi Maca salaatihi, salaadiisa maceeda xaal u ahaaday, calaa nabiyin kaa'inaani ha ahaadaan, ayagoo iswata, salaamtii iyo salaadii oo iswata ha ahaadaan, calaa nabiyin, nabi korkii ha ahaadaan. Uu ku saliyey wuuna salaama marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Sidaa marka uu yeelay oo salaamtii iyo salaaddii inuu isu keenay ah, oo salaadaa la hormarin jiray hadda beydka calaa silaatihi inuu ku aada maca salaatihidan ayuu marka gadaal u mariyey ee salaada horeysa mar walba qur-aankana amrayna oo yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliiman, waxaa horeysa salaada ayaa horeysa. Marka hadda nadmigaa sidaan yeelayoo gadaal wuxuu u mariyey waa noocaas. Salaadaana marka maca salaatihi, marka salaadu ay minallaahi ka ahaatay alraxma weeye, weliba alraxmatu almaqruunatu bitacdiim baa la yidhaahdaa. Min almalaa'ikati markay ka ahaatana alistikfaar baa la yidhaahdaa, waa dembi dhaaf weydiin. Markay inta kale ummadda inteeda kale ka ahaatana waxaa weeyaan adducaa, waa tuugmo iyo duca weeye. Marka uma haddii la yidhaahdo maca salaatihi, ilaahay salaadtiisa wey moogtahay, dee alraxmatu almaqruunatu bitacdiimi wey, alraxmatu almaqruunatu bitacdiim sidaas iyada ha wey. Salaamta iyo salaada nabiga lagu salinayo calayhi salaatu wasalaam sida marka loo fiiriyo marka waa duco. Annago marka ilahay xaggiisa ka haato waa raxmad, annaguna raxmaddii baan dalbaynaa oo ducay noqonaysaa marka nana sooma markaan ku dhawaaqayno waa saas. Marka ma ku intifaacayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam? Rag baa waxay istaageen maya oo nabiga calayhi salaatu wasalaam qad ufriqat calayhi jamiicu lkamaalaat, kamaalaadkii oo dhanba waa lagu faaruqiyayoo wax yacni maarata u dhiman ma jiro, wuxuu kaga intifaacahayo ma jirin, saasay yidhaahdeen. Laakiin waxaa saxiixa la leeyahay wuu ku intifaacayaa, maxaa yeelay ina alkamaalaati cinda Allahi laa tatanaaha, kamaalaadka ilahay agtiisa ma intihooto. Waxa weeyaan meel u dallacsiiyey Ilaahay subxaana wa tacaala ma waayayo, weligaas sii dallacsiinhayo ma waayayo wey. Sidaa daraaddeed inuu ku intifaacahayo ayaa xoog badan baa la leeyahay. Waa tii abyaadii lasoo qaaday, wasaxahu biannahu yantaficu bidi salaati sha'nuhu murtaficu, laakinahu laa yanbagii tasriixu lana bida lqowli walaa saxiixu. Waxaa weeyaan yani wasaxahu biannahu yantaficu bidi salaati, nabigu inuu sallinta lagu salinayo ku intifaacahayaa yay saxiix yeeleen. Sha'nuhu murtaficu, laakiin sha'nigiisu waa sarreeyaa, qof hadda yani aslu raxma aan haysano hadda loo dalbayo ma aha. Laakinahu laa yanbagii tasriixu lanaa bida alqowli wadaa saxiixu, laakiin lama ogolo warkaas in dadka lagu dhex sheeg sheego oo nabigu ku intifaacahayaa salaadaan ku salinayna iyo waxaas in dadka lagu dhex sheegsheego, maqaamu tacliim sidaa kale aya mooyaane oo dad wax la barayo baranhaye marka lama ogolo, saasay leeyihiin. Taa halkaas ku ogow. Marka calaa nabiyin dheh, kaa'inaani calaa nabiyin ha ahaadaan nabi, nabigaasoo jaa la yimid bitawxiidi, tawxiid la yimid wey. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo ambiyada intooda kaleba oo Ilaahay soo diray waxay la yimaadeen tawxiid bay la yimaadeen. Jaa bitawxiidi waayahay, tawxiid la yimid. Marka nabi calaa nabiyin baa la yidhi, dee nabiga waa ogtahayo insaanun xurun, insaanun dakarun xurun min bani aadama ama min aadama, saliimun min munafirin dabcan. Nabi waxaa weeye horta waa insaan oo waa bani aadam wey, waa lab oo dumar lagama dhigo, waa xor oo wax addoonnimo soo maray ama aabaadiisa ay soo mareen lagama dhigo, bani aadamkuu ka mid yahay, jinniga iyo waxaas iyo ma aha. Waa saliimun min munafirin dabcan, dabiicad ahaan wax laga cararaayana oo lagu yaro xaqiri lahaa oo dhanna waa laga fogeeyey oo Ilaahay kuma subxaana wa tacaala waa ka fogeeyey. Haddana uuxiya ilayhi bisharcin yacmalu bihi, sharci uu ku camalfalayo ayaa loo soo dhiibay. Waa nabi markaas inta halkaa uu joogay lam yu'mar bitabliiqihi, yaaba la amrinba inuu dad gaarsiiye nabi intaasay ku xasishaa nabinimo. Rasuulku intaa markuu yahay oo insaanun dakarun xurun min aadama saliimun min munafirin dabcan uuxiya ilayhi bisharcin yacmalu bihi markuu yahay wa umira bitabliiqihi, intaas meeshii way lam yu'mar bitabliiqihi unbaa waxay tahay rasuul waxaa la amray in uu markaas yacni uu dadkii wax gaarsiiyo. Sidaas inay u kala duwan yihiin baa raajixa, inay mutaraadifaan yihiin oo isku mid yihiinna waa aqwaal kale oo jirta weeyaan. Sidaas weeye. Marka calaa nabiyin, nabi, nabigoo jaa bitawxiidi, tawxiid la yimid. Marka tawxiidku xagga luuqadda alcilmu biana shaya waaxidun, waa in lagu cilmi lahaada shaygu inuu waaxid yahay luuqadu marka horeba sida kusii ahaa. Laakiin marka loo soo leexdo xagga sharciga, marna waa fanniga mudawanka ah, marna waa bigayri lfanni lmudawan baa looga jeedaa. Marka fanniga mudawanka ah haddii loo jeedo oo culumtan la akhrisanayaa, waxaa weeyaan cilmun yuqtadaru bihi ihbaatu alcaqaa'id addiiniya muktasabun min adilatiha alyaqiiniya. Waxaa la yidhahdaa tawxiid waa waxaa weeyaan cilmun yuqtadaru bihi, cilmi lagu awoodo wey.
Ihbaatu alcaqaa'id addiiniyati, caqaa'idda xagga diinka sugiddeeda cilmi lagu awoodo wey, oo qofku hadduusan aqoon cilmiga cilmi tawxiidka oo la diiwaan geliyey, caqaa'idiisa ma sugi karo, adile iyo baraahiin kuma sugi karo. Marka waa sidaas. Haddana waxaa weeyaan caqaa'id diiniya waa lagu sugayaa, soo maaha? Muktasab way cilmigaasu min adilatihaa, caqaa'idka adiladeedii alyaqiiniyati baa laga soo kasbaday oo laga soo qaatay. Sideedaba tawxiidka waxa loo daliishado iyo xagga caqaa'idka waa adilada yaqiiniyada oo qadciyada ah ee midda danniyada oo aaxaada ama aha. Haddii aan fanniga mudawanka ah ka tagno oo si ahaan tawxiid maxaa la yidhaha, isla sharcan ayadoo lagu jiro, ifraad almacbuudi bilcibaada maca ictiqaadi waxdatihi watasdiiqi biha daatan wa sifaatin wa afcaalan. Waxaa loo yaqaanaa ifraad almacbuudi bilcibaada, Allaha macbuudka in cibaadada lagu gaar yeelo, maca ictiqaadi waxdatihi, waaxidnimadiisa iyadoo markaa la caqiidaysanayo, watasdiiqi bihaa, lana rumaysan yahay Ilaahay waaxidnimadiisa, daatan uu waaxid u yahay oo labadii kaba is anfiyahay waad garano, daatadiisu murakabo maahan, daat kaloo ilaahyaana ma jirto, ilaahana ma jirto oo wuxuu waajiboo kale ay waajibeen. Wa sifaatin, sifaatkiisana waa sidaasoo kale, laba kan bay anfinaysaa. Wa afcaalan, intaaba inuu waaxid u yahay, intaas oo Ilaahay iyadoo intaa la caqiidaysan yahay baa Ilaahay cibaadada lagu fardi yeelahaya, lagu gaar yeelahaya. Qaalo kale waxay ka cabireen waxa la yidhaahdo yani ithbaatu daatin gayri mushabahatin ama mushbihatin lidawaat walaa mucadalatin can sifaat, yani waa daato gayru mushabahatin, aan lagu shabahaynin bidawaat, walaa mucadalatin can sifaat, sifaatkana aan laga tacdiilinayn. Tacaariiftaasay marka leedahay. Haddii tacaariiftaasoo dhan aad u kuurgashid iyo culummada waxay ku tacriifiyeen tawxiid iyo kii luuqada iyo kulli haddaad aadid, inuu wax qaybsamaan oo wax tawxiid la yidhaahdo oo yanqasimu ilaa kada wa kada ma jirto, waxaas kuuna soo bixi mayso. Nabigii tawxiidka laga soo diray oo 23 sana dadka tawxiidka barayay calayhi salaatu wasalaam, weligii tawxiid baa saa u kala baxo ma uusan odhan. Iyo qofka hadda soo islaamay oo laa ilaaha illa Allahu ku dhawaaqay baa halkaa looga kaaftoomahay. Markaa tawxiid hebel booy wuxuu qiraya, tawxiid hebel baa u dhiman iyo huhaadaasu wax iska dambeeyey wey, wax jira ma aha, wax sugnaadayna ma aha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyadoo dagaal lagu jiro saxaabadii gaalada dirirahayaan, nin gaalaha oo ummadii laayay, sida xadiidka saxiixa uu sheegayo Usaama arrintiisii waad ogtihiin. Usaama iyo ninka ansaariga ahaa nin bay cayrsadeen gaalahoo aad saxaabada dhib badan u geystay maalintaas. Say u cayrinayeen u erinayeen u erinayeen, goordaba markay qabteen yuu ku dhawaaqay laa ilaaha ila Allah. Marka ninka ansaariga aha waa ka istaagay, Usaama marka ku dhiiraday oo horay u dilay ninkii. Markii dambe hadde waxa weeye waa tii hadde waxay ka raaceen Usaama lagu canaantay. Usaamana wuxuu damcay nabiga inuu ku qanciyay ninkan inuu laa ilaha illa allahdu ku gabanahaye aysan tawxiid iyo iimaan ka ahayn. Nabiguna wuxuu yidhi: aqataltahu bacda an qaala laa ilaha ila Allah? Sheekada kale u kaadi, ninkaasoo laa ilaha illa allahu yidhi miyaa dish? Usaama waa kii yidhi: maalinkaa ka hor inaanba soo islaamin baan tamaniyey, oo aad oola kurbooday arrintii. Ninkaasu marka nin carabuhu ahaayo, de waxa weeye waxa ay sheegaan Carabta tawxiid rububiye rumaysnaydi, muxuu nabigu dhiwaa rububiyadiisii wuxuu ku dhawaaqay oo ugu raaci waaya Usaama? Ma jirto waxaas. Midda kale dadka de waxa weeye goormaa jaanis in loo kala saaro tawxiid hebel iyo tawxiid hebel, midka hadda aad ku dhawaaqday waa tawxiid hebel, kaana waa tawxiid hebel, goormaaba laga gaaraya? Ninkii intii la cayrinayo o dhan muusan ku dhawaaqayn. Usaama hadda wuxuu macnaha arrinta uu ku suureynhaya, fiiri, ninkan waa nala diriray, saxaabadii buu laayey, waa cayrsanay, intaan cayrinayn oo tawxiid kuma dhawaaqayn, markaan qabanay buu ku dhawaaqay, wuu ku gabarhayay buu. War waxaa iska daayay ninku laa ilaha illah horta ma yidhi baa lagu yidhi, meelu ka mara uu waayay. Marka waxaad garanaysaa marka waxaan baatilka oo qofkii islaamnimada ku dhashay loo kala qaadqaadahayo, laleeyahay kan aad rumaysantahay waa tawxiid hebel, kanaa kuu dhima, waxaa laleeyahay wax xaadith ahoo min almuxdathaati albaatila ayuu ka mid yahay. Tawxiid qaybsamaa ma jiro, maxaa yeele waa midka yeelida, see buu u qaybsamayaaba nin mid inuu Ilahay yahay aad ictiqaadisay sidaas ayada ahaa wey. Waayahay, nin baa nabigu yimid jihaadku soco, dagaalku mari meel xun meel adag marahay. Markaasuu yidhi: a uslimu am uqaatil yaa rasuula Allah? Ma islaamaa mise waan dagaalamaa? Aslim uma qaatil buu yidhi, islaam oo dagaal. Tawxiidkuu ku dhawaaqay, dagaalkii hore ka galay, markiiba wuu dhintay, kolkii horuu ka dhintay. Camila qaliilan wa ujira kathiiran, waa tii sidaasoo kale xadiidka macnihiisu ahaa. Wax yar ba camal fashay, laakiin wax weyn baa lagu ajarsiiyey. Waa tii sidaas ay ahayd. Tawxiid marka ma qaybsamo, halkaa kaga gudub. Bitawxiidi la yimid tawxiidka aan sidaas iyadaha ku sheegnay. Koow, walxaal qad khalaa uu ka marnaaday addiinu, diinkuu ka marnaaday, cani tawxiidi, tawxiid uu ka marnaaday. Caraabay nusqooyinka qaar yidhaahdeen, laakiin Caraada bushiyo badan baa ku jire, khalaadaana horta noo fiican. Marka u horeysa khalaadaa noo fiican. Qad khalaa uu ka marnaaday addiinu, diinkuu ka marnaaday cala tawxiid, oo diinka ka marnaaday muxuu yahay? Haddii diin waxaa laysaga dawaaqa wax kastoo dadku ka diin yeesheen, wixii dadku diin ahaan ay u haysteen tawxiid waa ka marnaaya, shirkiyaad iyo kuwa asnaam la caabudo ayuu ahaa. Nabigaa marka tawxiidka keenay waa sidaas weeye. Haddii caraa la yidhaahdo, cariya iyo caraa baa kala jirta, cariya iyo caraa. Caraada markaas yacni maaragtay beydku ku qaadmi lahaa waqad cara diinu, caradaas macnaheedu asaaba buu noqonahayaa, meeshana macna kuma samaynayso. Caraa asaaba buu noqonahayaa, micno kuma samaynayso halkan. Midda macnaha hadda khala ay wadato kala wadato cariya wey, waa facila. Cariyan haddii beydku kuma qaadmahayo, waqad cariya diinu kuma qaadmayo beydku. Marka waxaad garanaysaa marka in caraada laga fiican yaho, khalaada ay fiican tahay. Hadday ka tegi weyday marka waxaa laleeyahay cariyadii oo kasradeedii fatxa loo bedelay, oo markii kasradeedi fatxa loo bedelay ya-diina alif loo bedelay, oo idaa taxaraka xarfulcilati arrinteeda ay timid, oo markaas caraa yimid, caraa oo cariye kasoo jeeda weeye, waa wareeg dheer. Marka khalaada laakiin waxa werwareega kaama rabta, iyadu beydkuna waa ku qaadmaya, macnihii meesha laga rabayna way keenaysaa. Markaa intaaba marka xaashiyadun uu kaga warwarramaya ka gudub. Fa arshada markaas hanuuniyey oo irshaadiyey alkhalqa, khalqigibuu irshaadiyey markuu tawxiidka la yimid, lidiinilxaqi, lidiinilxaqi, allaha xaqa ah diinkiisiibuu marka ku hanuuniyey wey. Oo marka alxaqi asmaada ilahay laga dhigay idaafadii caadiga ahayd bay markaa noqonaysaa, lidiinilxaqi, allaha xaqa diinkiisi. Haddii xaqaanu diinkii ruuxiisii looga jeedo, diinkii xaqa ahaa oo looga jeedo ama yani yudaabiqu lwaaqica, saas hadday tahayna lidiinilxaqi, lidiin oo huwa alxaqu isaguba xaqi ah bay markaa noqonaysaa. Bisayfihi multabisan xaalu yahay, marka in saas loo xaalayo yay rajaxayaane. Bisayfihi multabisan xaalu yahay, bisayfihi mid ku dheehan seeftiisii oo seeftiisa wato oo ku jihaadkiina wada ayuu dadkana irshaadinhaya. Waayahay wa hadyihi iyo hadyigiisii oo markaas yani wa bihadyihi hadyigiisa ku dheehan. Bushi weyn haddaadu kaaga muuqan maayo, laakiin iyagu way sii dabagelahayaano. Wadalika musawarun bihadyihi, hadyigiisibaa saa lagu suureynhayaa lilxaqi, xaqa uu ku hanuuninhayo ummadda. Taasay marka iyadana yaro rajaxayaan ka gud. Muxamadun huwa isagu, wa huwa ka nabigaa la sheegayo tawxiidka la yimid, ilaa weli magac laguma sheegin moogtahay. Muxamedun Muxamed weeye, sala allahu calayhi wasalama, Muxamedkii alcaaqib alkhaatim ee khatimahaya ama alcaaqib alaakhir ugu dambeeyey weeye, lirusli rabbihi, rabbigii rusushiisa ugu dambeeyey weeye. Oo markaa maxay tahay? Ana alcaaqibu falaa nabiya bacdii, xadiid baaba sidaas ahaaba. Alaa inahu laa nabiya bacdiina xadiid kala ahaa. Marka nabigu caaqib waa aakhir ama waa khaatim, saasaa loo jeedaa. Muxamadun weeye huwa la yidhaahdo, tacbiirka ciraabka ugu fiican waa in mubtada loo qadaro, kuwo kalena waa ku bannaan yihiin. Wa huwa Muxamadun weeye alcaaqibu alaakhiru falaa nabiya bacdahu, ama alkhaatimu falaa nabiya bacdahu, khatimahayey oo nabi ka dambeey, lirusli rabbihi, rabbigii rusushiisa khatimahayey wey. Bas isagaa lagu khatimay ummadoo dhanna kaafatan asagaa loo diray. Meesha nabiyadii hore meele meele aaga gaar ah iyo familo gaara loo kala diri jiray. Wa aalihi ahalkiisina ha ahaato salaamtii iyo waayahay. Wa aalihina marka Muxamaduntii haddaan mubtadaha u qadaranay laguma cadfi karo, laguma cadfi karo oo nabiga laga soo sheekay. Markaasaa layidhi huwa nabigaasu Muxamedun alcaaqibu lirusul rabbihi weeye, wa aalihi weeye nabigu miyaa la odhan karaa? Maya. Macnaha alxamdu lilaahi calaa silaati uma salaamullaahi maca salaatii calaa nabiyin ha ahaato, wa aalihi ha ahaato, horay bay ku xirmaysaa marka tano. Wa aalihi ha ahaato salaamtii iyo salaadii aan soo sheegnay, wa calaa aalihi aalkii nabiga korkiisa ha ahaato, wa saxbihi asxaabtiisa korkooda ha ahaato, wa xisbihi xisbigiisa ha ahaato. Jamaacada hal wasfi ah uu sifeeyo, hal mabdaa fulinaysa ayaa xisbi la yidhahdaa. Marka qof kastoo nabiga waddadiisa ku socda waa xisbigiisii ilaa yowmi alqiyaama. Marka midaas tama sii caamsan weeye. Marka wa aalihi baa la yidhi, aalka maqaamu ducaa marka la joogo ummatulijaabadoo dhan baa lagu ridaa, hadday kuwa macnaha cusaad yihiin iyo hadday mudiiciin yihiinba. Marka waana duca hadda meeshaan wa aalihi aalkiisii saas la yidhaahdo. Waayahay, haddii la yidhahdo waa maqaamu lmadxina, hadde kullu taqiyin buu noqon lahaa. Hadda ammaanna ma lama wadina, waa la ducaynahayay. Haddii maqaamu zakaati walfay la joogana, mu'minuu bani Haashim wa bani lmutalibi kamaa huwa madhabuna Ashaafici siduu yahayna saasay ahayd. Wa saxbihi asxaabtiisa oo dadkii nolol kula kulmay, bacdalbicthana la kulmay, iimaanka ku khaatimaystay, quyuudday leedahay waad garan. Wa xisbihi xisbigiisana ahaatay, cid kasta oo waddadiisii soo qaado. Intaas salaamtaa iyo salaada lasoo sheegay ha ahaato wey. Wa bacdu intaa kadib oo aan intaan muqadamadaasa kuusoo sheegay, falcilmu haddaba ku cilmi lahaanshadii biasli diini, biusuuli diini, waayahay usuushii diinta lagu cilmi lahaada waa tawxiidkiiye.
Muxatamun mid la waajibiyey wey, sharcigaa waajib ka dhigay. Yaxtaaju wuxuuna u baahan yahay litabyiini, caddayn buu u baahan yahay, in la caddeeyo u baahan yahay wey. Falcilmu ku cilmi lahaashadii waa yahay oo idraaku shay calaa maa huwa bihi, shaygu siduu yahay in loo haleelo ah, ama idraaku shay bixaqiiqatihi, in sidiisa loo haleelo ah waa yahay, shayga siduu yahay in loo barto cilmi waka. Marka falcilmu ku cilmi lahaansho oo siday arrintu tahay loo barto, biusuuli diini, diinta asalkeeda lagu cilmi lahaado, sida ay tahayna loo bartay, aan la gebi dhaclayn oon khalad loo fahmin, muxatamun mid la waajibiyey weeye, oo yaxtaaju u baahanahaya litabyiini, caddayn buu u baahanahaya, in la caddeeyo u baahanaya. Haddii la yidhi marka asludiin oo caqiidadii waayahay in la bartaa waa waajib, caddayn buuna u baahan yahay, meesha waxaa laga gartay markaas faahfaah dheeraad ah iyo kutubo waaweyn in laga qoro in ay tahay. Tiibuu marka ka daba tego, wuxuu yidhi ayadoo tabyiin u baahan yahay, mujalladaad waaweyn in laga qoro ay tahay, haddana dadkii hamigoodii baa kutubtii waaweyneyd ka soo cararay oo mukhtasaraad bay dadku u baahan yihiin, oo kutubtii waaweyneyd hamigooda waa ka soo gaabiyey. Tiibuu marka sheegaya, wuxuu yidhi: laakiin hase ahaatee min atadwiili kallat ilhimam, laakiin kallat way ka noogtay, way ka daashay, way ka soo daashay, xoogaa kalaalaa ku dhacday, alhimamu hamiyadii, min atadwiili dheerayntii xaggeeda in la dheereeyo, dee cilmigaas la dherjiyo wuxuu u baahan yahayoo maxay ahayd faahfaaha la siiyo oo kutubta laga qoray ay waaweynaad. Arrinta ayada ahay dadka hamigooda ka soo gaabtayo kutub waaweyn inay akhristaan dadkii oy dhammaystirtaan ooma socdaan, hamigooda ka soo gaabtay. Fa saara markaasuu noqday alikhtisaaru soo gaabin oo fiihi lasoo gaabiyo, macnaha waayahay alikhtisaaru soo gaabin lasoo gaabiyo, fiihi asludiinka lasoo gaabiyo oo yani ta'liifkiisa, fi ta'liifi fiihi weeye, multazamuun mid la laazimay ayuu ahaaday. In yacni asludiinkii wax laga qoro, wixii laga qoray in lasoo gaabiyo, soo gaabintaasu multazam ayay noqotay, mid la laazimay ayay noqotay, oo in laysku laazimiya ay khasab tahay, si dadku markaas kutubta waaweynaa hamigoodaa ka gaabtaye bal kutubta yaryarka ay u akhristaan. Marka in lasoo gaabiyo urjuusadiisan ama kitaabkan hadda uu nadminahayo soo gaabintiisu marka u gogol xaaranhayaa, waa kitaab gaaban laakiin wax badan baa ku yaala, sidaas weeye. Wa haadihi midan hadda aan dul taagannahay urjuuzatun waa mid baxru rajis ku socoto, manduumatun bibaxri rajis weeye, manduumatun bibaxri rajis baa loo jeeda. Urjuuzatu waa mid la rajisiyeeyey, baxarka baxru rajis la yidhahdo midkan hadda ay ku qaadan tahay ku dhigan tahaya ayay ku socotaa wey. Laqabtuhaa waxaan u bixiyey oo samaytuhaa caadi ay ugu macno ahaato, ama waxaan ku naynaasoo naanays oga dhigay, ilaa magaceedu hadda ammaan buu tusahayaa. Jawharatu tawxiid markii la yidhaahdo laqabku wuxuu ahaa maa ashcara bimadxin aw bidamin buu ahaa. Kunyaduna waa tii ahayd wixii ab iyo um iyo loo aweleysta ashyaa kale. Ismina wuxuu ahaa maa laa yushciru, waxaan dareensiinayn dami iyo madxi, ab iyo umna walam yusadar biabin walaa ummina aan loo aweleysan iyo wixii la midka ahaa. Marka saddexdaasoo calamka u kala baxaya, hadda magacu waa calam, calamna wuxuu kasii yahay laqab, maxaa yeelay jawharatu tawxiid ammaan bay kutusaya, waa magaca ammaan kutusaya wey. Marka laqabta waxaan ku naanaasoo magacii laqabka ahaan oga dhigay calam weeye, laakiin laqab kasii ah jawharata tawxiidi, tawxiidka jawhartiisii. Jawharada wax qiimo badan way soo maa. Marka waa nuxurkii baan kuusoo ururiyey buu kule, iyadoo nadmisano weliba la xifdin karo oo baxar yaroo macaanoo gaagaaban ku alifan. Wa haadihi urjuuzatun waa manduumatun bibaxri rajas ku nadmisan weeye. Laqabtuhaa waxaan ku naanaasoo naanays oga dhigay, wuxuu yidhi jawharata tawxiidi. Qad hadabtuhaa waan sifeeyey min ashubahi waalcaqaa'id albaatila, horta waan ka sifeeyo wax xalaal ahoo dhay ah wey waxa meeshan kuugu yaallo oo caqiidada islaamka ah. Hadabtuhaa min ashubahi waalcaqaa'id alfaasida waan kaaga sifeeyey marka hore. Marka xigtana hadabtuhaa waxaa kaloo ayadana ay noqonaysaa min alxashwi watadwiili, dheerdheerayn iyo ziyaadaad xashwi ah waan ka sifeeyey, oo wax waxaa weeyaan kooban wey, wax xaq ana ka hadlaya oo baatilna laga sifeeyey, sidaasuu markaa kuleeyahay. Qad hadabtuhaa waan sifeeyey. Wallaha arjuu fi lqabuuli naafica biha muriidan fi thawaabi taamica. Wallaha ilaahay un baan arjuu, mansuubun calaa tacdiim baa la yidhahdaa, arjuda ka dambayso ayaa nasbinaysa. Marka waxaa weye wa arju llaha oo caadi tartiibka ilahaan jirtay lagu keeno hadalkuma cusla markaas, laakiin wallaha ilaahay un baan arjuu rajayn, laa hayrahu weeye. Hadda hadalku waa xasri, taqdiimu maa lahu ta'khiir yufiidu alxasra. Wax gadaal lahaa haddaa horay soo marisid hadalku waa cuslaanaya waayahay. Marka ilaahay un baan rajayn fi lqabuuli, xagga qabuulka ilahay un baan ka rajaynaya, ilahay baan qabuulka dhexdiisa ku rajayn, cid kale maya.
Naafican xaaluu yahay Allah subxaanahu wa tacaala mid anfacahayo bihaa urjuuzada lasoo sheegay, urjuuza lasoo sheegay moogta Jawhara Tawxiid loo bixiyey, bihaa urjuuzadaas inuu anfaco muriidan shaksan shaksi, shaksigaasoo muriidan doonahayo lahaa, shaksan muriidan lahaa, shaksi iyada doonahaya waayahay. Daamican haddana ay raajiyan, daamican oo raajiyan awey, daamican raajiyan rajaynahaya, fi thawaabi thawaabna rajaynahaya inuu qofkaas ku anfaco. Qofan haddii waxba doonayna iska maaragtay iska qaafil ah, macno badan asaga male. Qofku waa inuu muraad leeyahay, waa inuu ujeedo leeyahay. Sheekhu marka ducadiisa wuxuu ku saleeyey qof wax raba, qof wax raba u duceeyey oo wax raadinaya buu u duceeyey. Marka wuxuu ka dhigay yacni shaksan muriidan laha, haddana daamican raajiyan rajaynahaya fi thawaabi, kaas Allah ku anfucuu yidhi. Kii aan boodheg jalaq u siinayn hadde asaga waa kaamuna u leexanba sheekhu danka male. Wallaha arjuu fi lqabuuli naafican, wallaha ilaahay un baan arjuu rajaynaya, fi lqabuuli qabuulka dhexdiisa ilahay baan kaga rajo qabaa oo inuu aqbalo aan ka rajaynayaa. Naafican xaaluu yahay Allah subxaanahu wa tacaala mid anfacaya bihaa urjuusada lasoo sheegay waayahay, shaksan muriidan lahaa, qof iyada doonahayo inuu barto doonayo, inuu xifdiyo rabo, inuu ku camalfalo waxa ku yaalla, inuu caqiideeyo raba, kaa inuu ku anfaco caqiidadiisa ku toosiyo. Daamican raajiyan.